Huraane agarliiwa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiin. Waxaan rajaynaa fiicantiin oo walaalka Lii Banzaani. Sidaa ujeedin, maanta waxaa joognaa halka ay ka dhacayso xafladda Jiilka Maanta Festival. Aad iyo aad sida loo diyaariyey, tiimka halkan wada joogo, xafladdii aan joognaa. Marka maxaa leeyahay, muuqaalo qurux badan ayaan soo duubi doonaa, mikrofonka dadku waa la dhex mari doonaa. Marka waxaan rajaynaa inaa muuqaalka si toosa u daawataan. Xafladda haddaa ka maqan tahay oo qof dhalinyaro aad tahay, magaalada Muqdisho aad ku joogto, saaxiib, adaa isqadiim fahanti. Cid kale oo aayadi jirta aayadi karta haba yaraatee ma jirto. Aad aa mahadsantiin, noolada meel walba aad joogtaan. Waayahay, haddeerna waxaa garabkeyga taagan gabadhan qurux badan, okiyaalaha wadata ujeediin. Soo dhow, qurxay.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Amaal.
Amaal oo ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa ka mid tahay taageer, yani dadka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee Jiilka Maanta Festival. Weliga xaflad noocaan eh intaa shacabka ay joogaan sidaan u shidan ma ka soo qayb gashay?
May.
Markii ugu horeysa waay?
Ya.
Okay, maxay kaaga dhigan tahay marka xafladan quruxda badan aad ka soo qayb gashay? Maxay kaaga dhigan tahay?
Yacni waxaan u malaysaa Soomaali oo dhan wax loogu qabtay, yacni xafladan quruxda badan, the first time aan arko waa saan loo qabto.
Aad iyo aad.
Yacni xaflado qaar oo gaar ah oo special waa ark, laakiin tan waa public.
Sidaan oo kale.
It's very happy, yeah.
Aad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Okay, waxaa jira dad badan oo bakti nasiibka yani ku guuleysan doono, oo bakti nasiibka iyo hadiyad la siin doono. Dadkaas ma ka mid taas leedahay?
Ani magacayga Amaal inkastuu yahay, lakina waa ahay. Waa rajeynaya, yeah.
Laakiin kaalaa tahay. Okay, nasiibkaaga soo weynaa, aadaan kuu salaamina.
Insha Allah, thank you.
Soo dhow, masul.
Waa dhawaa, libaa.
Magacaaga?
Magacayga Akram Zami.
Akram Zami ku soo dhaweynaya, saaxib. Maanta waxaa joogtaa xafladan quruxda badan ee ka dhacaysa beerta Banaadir oo Jiilka Maanta Festival lagu magacaabo. Weligaa ma ka soo qayb gashay xaflad noocan oo intaa shacab ay joogaan oo sidaan u shidan?
Wallaahi horta kama soo qayb gelin. Dareenkayga maanta lama qiyaasi karo.
Aad iyo aad.
Soomaali oo hal meel iskugu imaaday oo maantana bandhigan camal ee weligay horta ma ku arkin Muqdisho.
Fiican.
Bandhigyadan oo kale oo la dhigayo ma ku arkin.
Aad iyo aad.
Laakiinse bandhigyadan oo kale waxaa ka codsanaynaa inay mar kasta noo badiyaan.
Noo badiyaan.
Ha, ay noo badiyaan.
Aad iyo aad.
Waa bandhigan wuxuu keenayaa isdhexgalka bulshada. Uu keenayaa hadda sidaan oo kale, saan oo kale. Maanta dadaas aqoona isbaranaysiin.
Aad iyo aad.
Dada aqoonina maanta asxaabtaada waqti isla qaadanaysiin. Dada mar hore iskii dambeysa aa wada sheekaysanaysiin. Waxaa jeclaan lahaabo in meeshaan Elman bandhigyadan bandhigyo kasii qurxoon inay noo soo bandhigaan.
Aad iyo aad. Marka xafladdan waxaa jiri doona dad badan oo bakti nasiibkooda guulaysan doonaan, dad hadiye la siin doono. Aad dadkaas ma ka mid taas leedahay?
Wallaahi nasiibkayga.
Aad iyo aad.
Nasiibkayga wuxuu noqdo.
Nasiibkaaga ku kalsoon
Anaha nasiibkayga ku kalsoona. Hadduu mataqaanaa dadkaas ka mid noqdona, nasiibkayga ii hiiliye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aa ka mid noqonina, nasiibkayga meesha iga dhigay.
Nasiibkaaga Okay, ugu dambeyn marka adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, maxaa leedahay marka dadka xafladdaa soo qaban qaabiyey inay mar walba noo qabtaan ama sanadkii hal mar qabtaan iyo dareenkaaga gooni?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa horta ani sanadkiiba mar ma dhihi lahayn, mar kasta inay noo qabtaan.
Aad iyo aad.
Dareenkayga goonina waxaa dhihi lahaa, wallaahi maanta mala qiyaasi karo dareenkayga.
Aad iyo aad.
Inkastoo dad badan oo sanado badan oo iskuulkiina isku dambeysa isku aragnay, dad badan oo muddo ismoogeen isku aragnay, dad badan oo xataa isdagaalsaneen oo kala xanaaqsaneen xataa isku heshiinay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta ku heshiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhihi lahaa inta halkan iyo halka badan ba hore usii horumaraan.
Aad iyo aad.
Elmanna waxaa dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin. Hadda kabacdina wallaahi saaka markaa imaanaya marna farxadaa la wey, marna farxadaa la qosla.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dad saan iskugu wada imaanayo, Soomaalida badankood meel waxaa laga qaadi jiray. Maanta fanaanaa show qabanayo, saas oo kale fanaan hadduu show qabanayo waxaa la dhihi jiray lacagaa lagu wada galaan. Dadka badankood ma haystaan. Dadka maanta dadka waxaa arkay badankood oo dhahayo wallaahi maanta waan laga firay. Elmanna waxaa dhihi lahaa dadka haayaan guulaa dhihi lahaa, sharaf.
Aad waa mahadsan, soo dhow.
Aad waa mahadsantahay, Libaan.
Soo dhow baa, magacaaga?
Waan dhawaa, walaale.
Maanta waxaa ka soo qayb gashay xafladdan. Xafladdan maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad wax weyn iga dhigantaa.
Wax weyn kaaga dhigan tahay. Haye, xaflad ay intaanoo shacabka ka soo qayb galeen, weliga xaflad noocaan horta ma qayb gashay?
Maya.
Haye.
Maanta igu horeyso.
Maanta.
Maantana waa ku faraxsanaa, aad iyo aad waa faraxsanaa.
Waa gartay.
Shucuurteeda lama soo koobi karo.
Si wacan. Muqdisho joogtaa, degmada ka mid?
Wadajir.
Wadajir.
Mana ka socdaa laakiin degmaha.
Intee ka socotaa?
Elman Biis.
Elman. Guys, yaali qaban xoogaa codkii waa dareemi kartiin xamaasadii meesha barnaamij aad tabinaa darteed waaye. Marka waxaa ka socotaa dhacday xarunta?
Elman Biis.
Elman Biis. Tiimka ka mid tahayba?
Tiimkaa ka mid ahaba.
Xafladdan wax weyn kaaga dhigan tahay?
Xafladan wax weyn iga dhigantaa, maasha Allah, 100%.
Maadaama aad soo qayb qaabseen, waa ku mahadsantihiin.
Waa mahadsan.
Soo dhow.
Waa dhawaa, walaal.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeeni. Haatan waxaa garabkeega taagan aa ujeedin gabadhan quruxda badan, waxay ka mid tahay kasoo qaybgalayaasha xafladda. Soo dhow, abaayo.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Naciim Xasan.
Naciima?
Xasan Nuur.
Naciima, waa ku soo dhaweynayaa. Xafladda kasoo qayb gashay, weliga xaflad noocaan ma kasoo qayb gashay?
May.
Haye, waa tii kugu horeysay xaflad intaa shacabka ay joogaan, weligaa tii ugu horeysay ay imaado waa?
Haa.
Degmada ka timid?
Wadajir.
Wadajir ka timid. Okay, reer Wadajir, gabar hadda kaa horeysa aa wareysan, reer Wadajir dhahde. Reer Wadajir xafladdan maxay zaid u imaadaan leedahay?
Shaqa la'aana hees.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Xafladdan maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyn ay dhigan tahay, fursado badan aa ku soo arkay.
Ya.
Fursado badan aa ku soo arkaa qaybgalka.
Sax, marka saas wax weyn kaaga dhigan tahay. Soo dhawa baayo.
Waa dhawa.
Soo dhawa baayo, magacaaga?
Waa dhawa, aad u dhawaay. Magacayga Salma Cabdifataax Maxamed waaye.
Salma lu soo dhow, adigana?
Amal Cabdi Maxamuud.
Waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan, Jiilka Maanta Festival. Weligiin xaflad noocan ma ka soo qayb gasheen?
Maya, aad.
Markii ugu horeysa waaye?
Markii ugu horeysa waaye.
Adna?
Sidoo kale, marka ugu horeysa.
Okay, maxay idinka dhigan tahay marka, maadaama markii ugu horeysa aad ka soo qayb gasheen ay tahay?
Aad ugu faraxsana, sababtoo ah madalsan dadkeeda u buuxa inaan kasoo qayb galno oo aan ka mid noqono, aad ugu faraxsana.
Xaflad intaa shacab ay joogaan weligeed kama soo qayb gelin?
Kuwo kale waa ka qayb gala, laakiin Jiilka Maanta mid u dhiganta ma ka qayb gelin.
Marka aad u faraxsan tahay?
Aad ugu faraxsan.
Adigana?
Sidoo kaleeto.
Xaflad intaa shacab ay ka soo qayb galaan weligeed ma imaan?
Maya, weliba imaan.
Ay, Jiilka Maantana weligeed ma imaan?
Maya.
Okay, waxaa jiro dad badan oo yani haddii la siin doono, dad badan oo nasiib waxaa bakti nasiib guuleysan doono. Ma isleen dadkaas waa ka mid tihiin?
Haa.
Ya?
Haa.
Nasiibkaa u kalsoon tahay?
Haa.
Adna sidoo kale?
Sidoo kale.
Aad ayaan soo dhaweynaya.
Waa mahadsanta.
Thank you. Soo dhow.
Waa dhawaa abuu.
Magacaaga?
Falastiin.
Falastiin waan ku soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa joogtaa xafladda quruxda badan ee Jiilka Maanta Festival. Weligaa xafladdan oo kale ma soo qayb gashay?
Maya, maalinta ugu horeyso. Aadaan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo. Misdheen waa kasoo qayb galaysa, laakiin sharaf iyo karaamo.
Ku suurta gashay inaad kasoo Okay, xaflad intaa shacab ay joogaan oo sidaan u shidan oo loo wada dhan yahay maanta, qof walbo aldoorka bulshada ay joogaan, weligaa kama soo qayb galnaa leedahay?
Yes. Maya, ma kasoo qayb gelin.
Okay, waxaa jiri doono dad bakti nasiib guulaysan doono, dad hadiye la siin doono. Dadkaas ma ka mid noqon doontaa is leedahay?
Wallaahi nasiibkay wuxuu ii hiiliyaa qaadan doonaa.
Hadduu kaa hili waa kaas, hadduu
Inaa qaata ii noqonina waa ka soconaa.
Okay, ugu dambeyn marka, maxay kaaga dhigantay xafladdan?
Xafladdaanida inay qurux badan tahay, dad badan kasoo qayb galeen, dee caadi iska tahay, iska shidan tahay.
Taasaa kaaga dhigan tahay. Waa maasta, soo dhow.
Waa dhowaabo.
Soo dhow, musul.
Waa dhowaa aad iyo aad.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, ka yimid barnaamijkan daraaddiis ma dhihi kara, laakiin nasiibaa ugu yeeshay anoo Kismaayo ka yimid iyo barnaamijkan aad u weyn aa kasoo qaybgalay markii ugu horreysay Soomaali laga qabto. Iska bedda anoo barnaamijka inaa soo bax kama soo qaad.
Nasiibaa leedahay mo?
Nasiibaa le, bismillah.
Okay, sidoo kale waxaa dhici doono bakti nasiib oo yani barnaamijkan ku xusan iyo hadiyado la siin doono. Ma guulaysan doonaa is leedahay?
Wax kale fiiri, suudkay muu jeedaa, waxay muu jeedaa, anna waa diyaarsan, wax kale umaa way imaanin bo, nasiibkay waa ku kalsoona.
Waa ku kalsoon tahay?
Waa ku kalsoon boqol.
Waa arki doonaa, soo dhow.
Insha Allah, waa dhow.
Ugu dambeyn barnaamij halkaan kusoo afmeerinaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqto pagekeena, follow YouTube channelka, subscribe noo saar, barteen TikTokna booqo. Aad u mahadsantihiin. Waa xafladdii ugu shidneed abid ee ka dhacdo magaalada Muqdisho, Jiilka Maanta Festival. Maanta haddaa xafladdan ka maqan tahay, saaxiib macaane, waxaa weeye nasiibkaaga nasiib xun buu noqday. Marka aad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka muuqaal sulam doono, walaalka Liibasaan oo idin la ifkay wa akhrinal kiroon ambiyada rugtoodii ku raaxaysa jannada. Muuqaalkan qurux maxaa ii saacay brother Cabdiqaadir Laki bis.